Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa sheegay in maxaabiista xabsiga dhexe loo qeybiyey agab looga hortegayo coronavirus. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Abshir Cabdulaahi Amiin.
Taliska ciidanka asluubta ayaa maanta ka warbixiyey dadaalada ay wadeen ee ay ugu hortagayaan coronavirus oo horey loo sheegay in kiisas ka mid a dalka laga helay. Dhanka kale, waxa ay ka hadleen in wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya iyana ay soo gaarsiisay agabyada caafimaadka ee muhiim ku ah maxaabiista. Sidoo kale taliska ayaa sheegay in hay-ado ka howlgala dalka iyagana ay soo gaarsiiyeen agabyo muhiim u ah caafimaadka maxbuuska. Ugu dambeyn waxay adkeeyeen in horey loo hakiyey booqashadii maxaabiista, go-aankiina uu sidii yahay. Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, ayaa warbaahinta la wadaagay.
2 toddobaad waa 2 toddobaad. Ha la joojiyo isutagga iyo haddaan Ilaahay booqashada maxaabiista, isutagga ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo bulshada, meelaha bulshada sida maqaayadaha, masaajidyada, waxaasoo dhan hala joojiyo ilaa iyo heer madaxweyne. Madaxweynaha ka hadlay, ra-iisul wasaaraha ka hadlay, juhdi badan geliyey oo dhex maray, ku wareegay, weliba u diyaariyey. Dowladda waxay u diyaarisay goobo oo karantiil haddii la arko arrimaha noocaasa dadka lagu karantiilayo. Isbitaalka Martiniya ka mid a, xero kalaa ka mid a, meelo kaleo guryo kalaa ka mid a. Waxaasoo dhan dowladdu ma fadhido. Madaxweynuhu adeecaduhu ka qaylinaya, ra-iisul wasaaruhuna meeshuuba dhisahayaaba, waaba ordahayaaba, garoonka yaa kasoo degay oo maanta arlo kale ka yimidaa la leeyahy, waa la baadigoobaya ummadda. Macnaha waxaa laga fekerayaa inay ummadda Soomaaliyeed badbaado. Waxaa kaloo nagula wacyigeliyey dhakhaatiirtii ugu waaweynay dalka sidii maaragtay ka hortag loogu sameyn lahaa, inaan la isku neefsan, la isu soo dhowaanin, la isa salaamin. Waa kastaan u malaynaya in faraha la iska dhaqo, jeermiska waxaasoo dhan saabuunta lagu dhaqo, saas loo dadaalo, waxaasoo dhan kulli dhakhaatiirta ka hadasha. Waa loo bandhigay ummadda Soomaaliyeed, nin walba sidii looga hortegayo waa loo bandhigay. Annagana intii baan ka midno, tii baan ku dhaqmayna, iridkaasaan taagana. Booqashadii baan joojinay. Waxaa kaloon joojinay dadkii kaloo caradan soo gelgelayay. Askariga iridka hataa meesha waardiyey markuu iridda ka gelayay, alaab baa joogto, dhakhaatiiraa joogto, waa la baaraya. Nimaan la baarin hataa iskama gelaya, xitaa waardiya baabka taas.
Horey taliyaha ciidanka asluubta ayaa wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ugu baaqay inay soo gaaraan xarunta xabsiga dhexe ee Xamar iyo sidoo kale xabsiga kale ee ku yaala duleedka Muqdisho, iyadoo wasaaradda ay baaqaasi ka jawaabtay. Abshir Cabdulaahi Amiin, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.